Ciidamada booliiska magaalada Winnipeg ee dalka Canada ayaa helay xogta laba eedeysane oo ku eedeysan dilka Allah u naxariiste Maxamed Yuusuf Abikar oo ah muwaadin Soomaaliyeed laguna dilay dalka Canada. Dilka Maxamed Yuusuf Abikar ayaa dhacay 26-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore, waxaana lagu dilay gudaha magaaladaasi. Labada eedeysane ayaanan ahayn Soomaali, waxaana loo haystaa darajada koowaad ee dilka Maxamed, Allah u naxariiste. Maxamed Yuusuf waxa uu ka mid ahaa Soomaalida degan dalka Toronto, waxaana markii la dilayay uu fasax ku joogay magaalada Winnipeg. Baaritaano dheeraad oo ay sameeyeen booliiska magaaladaasi ayay sheegeen inay kusoo qabteen labadan eedeysane oo Soomaalida aan ahayn, islamarkaana la xiriirinayo dilka Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Abikar oo sanad iyo bil laga joogo. Yaasiin Abikar Cali oo adeer u ah Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in qoys ahaan ay soo dhaweynayaan tallaabadan ay qaadeen ciidamada, islamarkaana uu rajeynayo in cadaalad uu helo wiilkooda Allah u naxariiste. Dalka Canada waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaalida ay qaxooti ahaanta ku gashay, waxaana degan halkaasi Soomaali badan. Mana ahana dilkii ugu horreeyay oo ka dhacay dalkaasi Canada, islamarkaana wiil dhalinyaro Soomaali ah loo geystay. Waxaana dilalka ay isugu jiraan kuwo Soomaalida dhexdooda isu geystaan ama in ay ka dambeeyaan rag u dhashay dalka Canada oo Soomaalida dila. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel.